Barnaamijka Xogside waxaanu ku soo qaadan doonaa mid ka mid a faallooyinka ugu xiisaha badan, taasi oonu ciwaan uga dhignay: Maxaad ka og tahay weerarada midabada badan ee Somaliland lagu hayo?
Dalkayga xafiisku yaala xaqaygaanoo ka waayin xilkiisa intaan wareejo ninkayga ku toogsamaayo.
Somaliland cadowgeedu ma yaraa, mar uu si toosa u soo badheedho iyo mar uu u soo xulo dariiq kale ama soo dhex maro dad uu yeeshay, dadka ka tegay dadnimadii ee damiirkooda la iibsaday. Haddaba dadkaasi ma daalaan, ma quustaan, ma hadhaan. Maxay u quusan laayihiin? Maxay u daali waayeen? Maxay u diideen inay hadhaan? Allaylehe, waa weydiin mudan in laga warceliyo. Zagagar dhuunigiisu yahay cadquudheed, doqon caadaysatay, xoolo xaaraan ah, damiir laawe la tusay, shilimo lagaga gadanayo dalkiisa, macangeg loo taliyo sida leebka loo rido, khashiin waxba isku fali waayey, xishoon maaye si uu u bislaysto shilimaadka laga howlgelinayo, sow oggolaan maayo awaamiirta la siiyo, ileen garashada ayuu sabool ka yahee. Haddii laydhaa gurigaaga gub, sow gubi maayo. Waa qof aan micno lahayn, sow balaayo waliba kama suurowdo. Lacagta yar ee lagu saboodhaa way uga culus tahay wax wal oo dunida yaalla. Maxaa Somaliland lagu haystaa? Ma godob baa loo haystaa? Yaa aano iyo utuun ka tirsanaya? Haddaba waa yaabe, maxaa daba dhigay ardalladan? Iyaduna waa weydiin. Waxayse warcelinteedu tahay: markii la arkay Somaliland horumar laxaadle ku tallaabsatay, markii la arkay dowladnimada ka tis qaaday, markii la hubsaday dimuqraadiyadda hana qaaday, markii la garwaaqsaday in waddanka horu socodkiisu xawli ku socdo, markii la isla gartay in Somaliland kaalin sida nalka u bidhaamaysa ka noqotay Geeska Afrika ama Afrika oo dhan, markii la wada ogaaday in waddankani kulansaday deeqo Raxmaanku bixiyo sida islaamnimo, nabad, xasilooni iyo heshiis, waxaa soo baxay dad uu haleelay cudur kufri colaadeed ah, dad uurnacayb hayo, dad aad moodo ibliis maryasita oo marleyba wanaagga iyo samuhu dhibo. Ardaalada caynkaa ahi Somaliland kuma koobnee, dunida oo dhan way jiraan. Waa masiibo dunida faraaro hangool iskaga hayso. Waa dad ku howlan in cudurka haya qaadsiiyaan bulsho dhan. Balaayadoonka Somaliland hagardaamada la damacsan, nacabka midabada badan, marba muuq isku yeelaa, gabaarleyda ku soo dhuumata meelaha loogu kalsoonida badan yahay ee waddanku matala, muudalka dhunkaasha sita ee sunta loo soo dhiibay, addoonka la yeeshay ee aan qalbi naxa iyo arxan toona lahayn, ee jaagtiisu hadduu ordo iyo haddii uu abidkii qayliyo iyo haddii uu qori daba la wareego, midna waxba kuma yeeli karo, qoolna uma maleegi karo Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Kolba goob ayay bartilmaameedsadaan oo waxay amran yihiin iminka xarunta dhaqanka ee Hargeysa iyo waxbarashada dalka tushuush inay ku furaan ayaa la yidhi, ama Xamar ha laga soo diro ama meel baas ha laga soo amree. Somaliland in yar oo carqalad ah sinaba ugama geysan kartid. Miyaa la ii tudhay ninkii taageeraa dhimay? Waxaa qoray Akram Cabdalla.
Xisdiga iyo xasadkay wadiya Xamar dhawaaqeedu
waxa uu xusuus weyn u yahay xumafalkoodii.
Xumadiisa nabarkaan dhayay xaga isleeyihiin.
Waxa aanay xisaabtaba ku darin xoolonimadooda.
Xornimadii luntaan ugu tegay xuudka micidiisa.
Mar haddaan xalaashaday oo saan sugay xuduuddayda,
inaan xaasha taladeeda qaran Xamar la weydiinin.
Iyaguba xaqiiqada waa ogyihiin, waa se xawayaane.
Ha ku xiiqin Somaliland waa xor aaminahe.
Ha ku xiiqin Somaliland waa xor aamine.
Somaliland oo xorowday dalkoo xeeriyo dastuure, dadkuna xamdiye bajoogo, Xamar layga daari maayo. Somaliland oo xorowday dalkoo xeeriyo dastuure, dadkuna xamdiye bajoogo, Xamar layga daari maayo. Xasuustii nagama guurin xanuunkii maalilaawin, xasuustii nagama guurin xanuunkii maalilaawin. Ninkii xiisaynayo xasuuq damba yeeli mayno.
Xamar dooni mayno, xumaana u geysan mayno, xerkii laba dowladoodiyo xuduud baa naga dhexeeya.